Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la gaaray daawashada xilliga warka telefishinka SBC, xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho ayuu warkaydan kaga imaan. Anigu waxaa nahay Faadumo Cabduqaadir Xasan Wiilo. Qodobada ugu doorkaroon ee aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta si rasmi ah ula wareegay gacan ku-haynta garoonka kubadda cagta ee Muqdisho AMISOM horey u deganeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiye kulan lagu dardargelinayay sameynta shilinka Soomaaliga cusub. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo dhaliilay maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta cod gacantaaga ku meelmariyey xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Wasiirka dastuurka Galmudug oo Cadaado kusoo xiray shir looga hadlayay arrimaha wacyigelinta madaniga. Qadaro adeega bulshada kadib waan isku soo laabanaynaa. Hordhici aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorka roon.